Hubkan aan hayana hubkii Somaliland lagu garaacayo. Markay soo baxayeen hubkii Somaliland, niman ninka garaacayna wallaahi oo bilaahi waa niman Habarawala ee madaafiicda dabada u qabtay Faysal. Madaafiicda, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, nimanka madaafiicda la dhacay Faysal waa Faysal, waa Habarawal iyo Garxajis wey iyo Samaroon. Ilaahay magacii ninka Dhulbaanta waad isdilaysaan, koobaad iska siinaysaan, laakiin been ma yaqaan. Annagu ninkaasaan la dagaalamayna, ninkaasaan doonay, lakin ninkaa dilaya ninkaasuu abuuran. Annagana ninka noo fududeeyey ninkaasoo ninka Dhulbahaanta inuu Gooja Cadde qabsado fududeeyey waa Nuxtaani. Ninka amarka bixiyeyna waa Muuse Bixi. Ninka labaadna waa Cabdidheere oo afhayeenka militariga ah. Ninka saddexaadna waxa weeyaan Afguduud. Ninka labada nin, saddexda nina kale waa nimanka Garxajis, marka isgaarsiinta haystay, howlgelinta iyo ururta iyo service ciidanka ninka haystay, service baa la yidhahda ninka haystay, isna Garxajis bu. Waxaan aada ula yaabana inamadii Habarawal, Garxajis, Arab. Waxaa la yidhi ninkii Arab ciidankii waa la soo badbaaday, xaguu ku dagaalamay? Waxaa la yidhi ninkii Habar Yoonis Haybe hubkii waa la soo badbaaday, xaguu ku dagaalamay? Waxaa la yidhi Faysal Cabdi Bootan waa la qabtay. Waxaa la yidhi ciidankii qaranka hubkoodii waa la rarayoo Oog baa la keenay. Waxaa la yidhi ilaa Cambaashay oo ilaa Gooja Cadde ilaa iyo Oog ciidankiisu joogay. Waxaa la yidhi Faysal Cabdi Bootan waxaa lagu qabtay Oog agteeda. Ilaa Cambaashe mee marka ani eg silsiladan xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan loo dhigay, waxaa isweydiin leh Faysal Cabdi Bootaan oo ka yimi Lascaanood, magaalada waan garanaya, ka gudub dagaalka meeshu ka soo qaaday waa 165 kilomitr. Quraca kaalay 35, Maraaga 165. Ninka intaasoo dhan soo gooyey ee Oog lagu qabta ina Cambaashamiye. Su-aasha isweydiinta le waxaa weye, ila ummadda been looma sheegi karee, ina Cambaashamiye. Ina Cambaashamiye Adhaa Caddeeye, Tuula Samakaab, sidaa u soco intaba ina Cambaashe mas-uulka ah. Ina Cambaashe xaguu joogo? Haddiiba ciidanka lasoo raray, sidee baa loogu qaban karaa Yogoori iyo Adha Caddeeye iyo Guumays rag? Haddaanu ina Cambaashe lacag qaadanin, haddaan ina Cambaashe ciidanka jabinin, haddaanay talada ina Cambaashe iyo Habarawal aanay mid ahayn iyo Samaroon haddaanay mid ahayn, sideebaa 8 bilood ninkii waddadaa fadhiyey 8 bilood sideebaa ciidan lasoo raray habeenkii sarkaal ciidankoisa ka mida loogu qaban karaa Oog iyo Guumays dhexdooda? Sideebaa se maanta loo silcin karaa? Sideebaa se maanta isagoo xabad lala dhacayo loo soo duubi karaa? Waa su-aal labaade. Muuse Biixi, ila ciidan baa maxaabiis baa la laynayaa, muxuu maxaabiistan la hayo? Su-aasha labaad waxa weeyaan, Isaaq run Habar Jeclaan doonaya inaan runta u sheego, Garxajis yaa Habarawal talaa ka dhaxaysa, talada ka dhaxaysana waa Habar Jeclo in madaxdooda la laayo.
Habar Jeclo madaxdooda in la laayo. Arrintan Garxajis buuraha ku fuulayaanna Habar Awal baa iskale. Habar Awal iyo Garxajisna way ku wada socdaan. Muhiimadduna waxa weeyaan waa Habar Jeclo nacayb loo qabo. Taa marka laga yimaado, waxaa gudnimo ah markii la doonay in jeelasha la weeraro oo maxaabiista lala soo baxo, nimanka diiday waa Habar Awal. Hooyooyinkii carruurtooda la laayey ee carruurtooda qaranka u nisbeeyey, nimanka xabadda iyo rasaasta shalay ku ridayey waa Habar Awal. Weliba waa Sacad Muuse, Ciise Muuse maaha. Hooyooyinkii shalayto magaalooyinka ay ciidamada nimankaa la haystaa ku jiraan yidhi hana loo soo saaro, cidda rasaasta la dhacday waa Sacad Muuse, cid kale maaha. Waxaa meeshaa ku dhammaa hooyooyinka Isaaq oo dhan oo inamadooda meeshaa ku dhinteen. Falsafad kastoo Habar Awal dhigto ha loo dilo, falsafad kasta oo Garxajis iyo Habar Awal ka dhexeeya ha loo dilo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, Faysal Ilaahay ha u naxariisto, geeriduna waa xaq. Hadday iminka inoo soo duubaan oo ay Faysal inoo keenaanna, Faysal waa nin macaan leh oo rasaastaa ku dhacday iyo dilkaa kama kacayo, kamana noolaanayo. Runtaan idiin sheegaya, waayo Faysal waa garanayaa oo nin macaan leh, intaa dhaawac gaadhayna waa arkayaa. Hadday xitaa inoo soo fadhiisiyaan, waa nin ay xiniyaha kelbad kaga hayaan oo hadduu isku dayo inuu erey yidhaahdo kursi ay gooyeen bay xiniyaha kelbad kaga qabanayaan. Kuma dhacaan kamarada ka duubayan inay hoos u dhigaan oo lugihiisa iyo kursigu ku fadhiya ayna tusaan, kuma dhacaan. Waa ninay electronic ku hayaan oo ay ku qabanayaan, waana nin meydi. Ilaahayna ha u naxariisto. Ninkana waxaa dilay Muuse Shani, Muuse Bixi, Fircoon iyo Nuxtaani iyo Ena Axmed Tiir iyo Dabagale oo taliyaha booliska ah. Talo guud oo ciidan baa lagu dilay. Waan haynaa saraakiisha dhammaantoodba. Habar Jeclo waxaan leeyahay.